Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ee wacana wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Waxaan maqli jiray gabadh la furay fadhi uma yaallo. Hase yeeshee sheekadu waa ay ka duwan tahay marka la eego waddamo badan oo ku yaalla caalamka, gaar ahaan qaaradda Africa. Haddaynu sii eegno waddanka lagu magacaabo Mauritania oo dhaca waqooyi galbeed qaaradda Africa, xaaladdu sidaas aad iyo aad ayay uga duwan tahay. Waxaa la leeyahayba raggu waxay gaadaan oy wiidaystaan oo ay toosh ku raadiyaan gabdhaha garoobada ama gabdhaha carmalka ee lasoo furay. Waxa ay sabab uga dhigayaan oo ay leeyihiin waa ay ka waaye aragnimo badan yihiin, waa ay ka khibrad badan yihiin, noloshana waa ay ka nolol wacan yihiin dhinac kasta marka la eego. Hagaag, gabadhan hadda idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Teslem. Teslem hadda da'deedu waa 26 ayay jirtaa. Hase yeeshee guurkeedii ugu horreeyey waxa ay ku bilowday da'deedu markii ay ahayd 12 sano jir, iyadoo sida ay sheegtay waalidkeed ay bixiyeen. Waxa ay hadda maraysaa guurkii afraad. Afar jeeroo hore ayaa lasoo furay marka da'deeda lagaga soo bilaabo 12 jir. Haddaba arrinta ay soo jiidatay ayaa ah, daawadayaal, in mar alla marka gabdhaha dalka Mauritania la furo ay dhaqan ahaan u leeyihiin inay dhigtaan aroos ka weyn kii lagu meheriyey ama kii guurkeeda oo kale aan waxba ka dhicin. Gabadhan hadda waxa ay sugi kar la'ayd oo ay tirsanaysay intii ay cuddada ka baxaysay. Maalin alla maalinta ay cuddada ka baxdo ayaa dumarka Mauritania kuwooga awoodo ee tamartu ay u saamaxdo waxay isugu yeedhaan dhammaan dumarka aroosyada ka tuma. Waxa ay samaystaan xaflad aad iyo aad u ballaadhan oo kulmisa guud ahaanba dadka deriskooga iyo dadka da'yartaa, isla markaana halkaas loogu ciyaaro. Waxaynu arki jirnay dalkeennii hooye ee Soomaaliya iyo guud ahaanba inta badan waddamada Africa ama Muslimka, gabadh haddii la furo in ay dismoral iyo madax xanuun, geeri inaanay uga duwanayn gabadhaa la furay. Hore ayaa waxaa loo yidhi gabadh la furay fadhi uma yaallo. Hase yeeshee dumarka wakhtigan ee maantu inkastay mahmahdii noocaasayd ay beddeleen, isla markaana ay u beddeleen oo yidhaahdeen silic ku nool 30 guursato ayaa dhaanta. Sidoo kale waxaa isticmaalaan ereyada ah haddii la ifuro feermiya ijabaysa. Gabadhan Teslem waxaan u malaynayaa hablaha qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed ee ereyada iyo mahmahya noocaasa isticmaala iyo gabadhaas reer Mauritania ee xafladda markii afraad ee la furay dhiganaysaay, waxaan u malaynayaa dhinacyo ayay iska sawaabiyaan. Bal marka hore Teslem oo u dabaaldegaysaa furiinkeedii afraad, cuddadiina dhammaysatay, bal marka hore ila daawada.
أربع مرات وتخليت ولا أنا نتخلى عن الاحتفال على إني مرقت.
And she's just 26. Her first wedding was when she was 12, which is legal here if parents give consent and believe it's in the child's best interest.
Walle waa yaab. Gabadhii wariye ahayd ee ka qayb gashay xafladdeeda isla markaana lagu marti qaaday ayaa iyada laftigeedu aroos ayay ahayd, waxayna ka timid dalka Ingiriiska. Mauritania ayay u tegtay arrimaha dhaqanka noocan oo kale ah inay baadhitaan ku soo samayso, muuqaallo qurux badanna waa ay ka soo duubtay. Laftigeeda waxbaa galay gabadhii reer UK ahayd ee waraysiga qaadaysay. Dareen nooc nooc mina ayaa galay, dareen ayaa gabadhii laftigeeda galay. Waxa ay tidhi: "Aniga maxaad igula talin lahayd? Gabadh aroosa dhowaan aroos gashay ayaan ahay. Sidee ninkayga ula dhaqmaa? Maxaanse yeelaa? Mase talow laga yaabaa haddiiba ninkaygu ay furo inaan xaflad noocan oo kale ah aan dhigan lahaa?" Gabadh ka mida gabdhihii Xafladda furiinka, hadda xaflad aroos ma hayaa, inaga ilaaliya. Xafladda furiinka joogtay ayaa iyadu runta u sheegtay. Waxaa la yidhahdaa dumarku waxay isku ridaan god bay isku ridaan, iyadoo cadaabtii ka soo heesaysa ayaa ay leedahay kaalaya soo baxa. Dumarku iskuma naxaan ayaan inta badan dhegadhegaynaa oonu maqalaa. Marka laakiin gabadhan kale ee reer Mauritania ee xafladda joogtay runtii gabadh daacad hadashay ayay ahayd. Gabadhii waxay u sheegtay ku tidhi, waxaa ka horraysa inaad furiinkaaga u dabaaldegto inaad haysato ninka ku guursaday, aad adeecad u noqoto, aad taladiisa qaadato, aadan noqon gabadh afka ku soo taagta ninka, gabadh madax adag in aanad noqon, gabadh ku weedh celisa oo sidii nin camal ula tirsata ninkeeda in aadan noqon ayaan kula talin lahaa. Cid ku furaysaa ma jirto, waa lagu jeclaanayaa. Ninkaaga xanaanee, ninkaaga ilaali, ninkaaga ka warhay, baahidiisa dabool, isna wuu ku daboolaya. Waxay tidhi haddii aad sidaa samayso guurkaagu guul ayuu ku dhammaanayaa, noloshana waad isla dhammaysanaysaan, maalin kastana nambar cusub iyo nin cusub gogol la jiibsan maysid. Bal marka hore ila daawayadnaa.
What advice would you give me about marriage?
احنا هذو الموريتانيين بين الله حمان الراس، قلنا واحد كلمة نقول له إيه طير خارج لا لا نقول هذا، وهي قول لها تحكم راجلها وتهنى معاه. اللي قال لها تقول له السمع والطوع، اسمعه ما يحرك عنها. يعني تعود تبقي تعود كيف نحن تحمي راسه وتقوم دافع يزرقهم شيء قبل واحد آخر.
Hagaag waad arkaysaan walee mahmaadii ahayd haddii la ifuro feedh ma ijabaysa, waxa burisay oo aakhiro u dirtay gabadha kale ee aad arkaysaan ee talada ugu wanaagsan siisay gabdhaha islaamka iyo gabdhaha Soomaaliyeed intaba. Haddaba aynu ku gabagabayno Tasleem oo iyadu habeenkan caawa u dabaaldegaysay xafladdii furiinkeeda lambarkii afraad. Waxa wax laga weydiiye oo la yidhi weli rajo ma ka qabtaa inaad ninka shanaad ama number 5 aad guursato? Ma aysan nixin mana aysan labalabayn, waxay si saraaxadla u sheegtay oo ay tidhi number 5 is on the way. Xabaddii shanaad ayaan hadda raadkeeda ku joogaa. Weliba onlinekaan iska qoray bay tiri, ma naxayso, onlinekaan iska qoray, Facebookaan isdhigay, meelaha WhatsAppyadii meelaha lagu kulmo ayaan dhigay, waanan u sheegay inaan ahay gabadh 4 jeer lasoo furay, markana aan tijaabinayo nasiibkayga markii shanaad.
والله اللي نديرها على statut واتساب وفيسبوك ونعلم به اني مرقت العدة.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabagabada barnaamijka idinkugulama taliyeen inaad raadka gabadha Tasliim iyo raadad badan oo kaleba aad raacdaan. Sidaa gabadha talada wanaagsan idin siisay ayaan aniguna idinkula talin lahaa, si aad nolol macaan iyo ubad wanaagsan iyo aad ka ilaaliso ubadkaaga maalin kasta inaad UN-ta noqoto oo oday cusub iyo nin cusub aad reerka dhex keento. Waxaa ka qurux badan calafkaaga. Wax kasta waa calaf, calaf kama hadlayno, laakiin ta Ilaahay ayaa wax kasta ay ku xidhan tahay. Adinkase haween ahaan waxaa laydinka rabaa inaad marka hore dadaashaan, aad ilaashataan raggiinna, aad xanaanaysaan, intaa wixii ka dambeeyana talada Ilaahay aad u daysaan. Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Intaan kan mid la mida ku kulmi doono dhammaantayo, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.